Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaam calaa rasuulihi alamiin. Marka hore Allah Raxmaan ayaan ku mahad celinaynaa. Marka xigana waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hadalnaa inta badan dhiirigelinta iyo mataqaanaa in wax la qabsado, in la shaqaysto, in hore loo socdo, in wax la kasbado, iyo kasab xalaala. Inta badan barnaamijkeena waxaa haldhig u ah tabcadaatanaada. Waxaan jeclaysanay saakay inaan bal maanta aan dib u jaleecno nicmooyinka uuna siiyey Rabbi tabaaraka wa tacaala. Marka ugu horeyso iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadsan oo caafimaad ina siiyey, oo caqli iyo garasho iyo magaranaysa ina siiyey. Nicmooyinka ay ugu horeeyaan caqliga iyo mataqaanaa iyo xoogga iyo garashada iyo wax walbo, caafimaad leh, dhaqaale leh, maskax fiyow oo shaqaynaysa, Allihii nagu manaysta ayaan u mahad celinaynaa. Qiyamka uu leeyahay caafimaadka iyo nashaadka uu Ilaahay ku siiyey inaad mar walba xusuusato, Ilaahay aada u laabato, waa wax wanaagsan. Maalin kasto inaan ka hadalno sidii shilin ku helnaa, shilinka helno sideen u isticmaalnaa, sidee xoolo badan ku heli karnaa, kaliya inaan diiradda saarno maaha. Waxaa loo baahan yahay in la isbaraarujiyo. Mar walbana waxaa ugu muhiimsan qofka bini'aadanka ah nicmo kastoo la siiyo inuu xusuusto inuu addoon yahay, nicmadaasna uu Rabbi siiyey. Ismoodsiiska wuu badan yahay. Markii Ilaahayna karaameeyey, nicmo ina siiyey, wax walbana siiyey, Ilaahay nagama dhigo kuwa caasiya, laakiin dad badan oo caasiyeyna ayaa jiro Ilaahay caasiyey, kuwo badan ayaa jiro Ilaahay ku kufriyey. Bal maanta la maraayo social media meelaha qaar haddaad dhex marto aad arkaysid dad Soomaaliyeed oo magac Soomaaliyeed wata oo afkaaga ku hadlaaya, haddana u birtumanaya inay Kirishtaan noqdaan ama ayba noqdeen, qalqaalana ay ugu jiraan dad kale oo tiro badan inay inta hami iyo hunguri geliyaan ay yidhaahdaan islaamnimada wax laguma haystee dhankan usoo weecdo. Allaahuma najinaa walciyaadu billaah. Muhiimaddu waxay tahay akhyaarta igu xiran, sharafta badan, qiimaha badan, inaan maanta aan ku baraarujiyo mar walba inaan xusuusano Ilaahay, aan badino dikriga Ilaahay, aan ku dadaalno cibaadada. Shaqooyinka iyo horumarka la raadinayo kaliya waxay ku xiran tahay inaad Ilaahay u dhawaato. Yool kastoo aad leedahay, haddii aad ku xiran tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala, wax kaa halaabaya ma leh, wax kaa xumaanayana ma leh. Waddo walba oo hortaada ahna waxay noqon doontaa mid furan oo aad ku raaxaysato. Waa markii aad raaligelisid Allah tabaaraka wa tacaala. Maadaama aad inoogu barateen inaan muxuu ahay muuqaalo kale oo ka hadlaya ganacsiga iyo nolosha sida wax loogu waxeeyo aan soo tabin jirnay. Qulubta horta Ilaah baa rogroga, axwaashuna dee Ilaahay gacantiisii ku jirtaa. Marka waxaan jeclaysanay maanta Ilaahayna gareysiiyey inaan isxusuusino, iswacdino, iswaanino, wax isu sheegno. Maxaa yeelay qaladkeena wuu badan yahay. Mar walba inaan Ilaahay u laabano, u toobad keenno, Ilaahay cafis weydiisano, Ilaahay barino, cimri dheer ka barino, caafimaad ka barino, risaaqad waasic oo xalaal ah ka barino. Marka dhammaantood ducooyinkaasaytina Ilaahay insha Araxmaan wuu inaga aqbali doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto inta badan qaarkeen oon anigu ugu horeeyo iska bilaabayo, waalidkeyga way dhinteen, qaar ka mid a walaalahay aan jeclaa ayaa adduunka ka maqan.
Inuu Ilaahay naxariis janno siiyo, Ilaahay u dambi dhaafo, qubuurtooda Ilaahay waasic uga dhigo, ahlul jannana Ilaahay uu ka yeelo. Dhammaan inta muslimna ay geeriyootay, inta islaam, inta igula sugan oo rafiiqa aan ku nahay oo ehelkooda iyo axbaabtooda ay ka hormareen, in Ilaahay u dambi dhaafo, u naxariisto, qubuurtooda u nuuriyo, dambigooda Ilaahay ka rido, mataqaanaa jannadii firdowsana Ilaahay oo ku wada arsaaqo dhammaantood. Intaasna aamiinta aan u dhahno, Ilaahay u aqbalo, aan u wada duceyno. Waalidka intuu nool yahayna xaquu kugu leeyahay, hadduu kaa hormarana xaquu kugu leeyahay. Adduunyada waxaan ka hadlaynay oo inta badan aan isku soo baraarujinayna waxay ahayd sida wax loo tabcado. Tabcadaa tanaada ayay ahayd barnaamijkeena, tabcada ayaa tanaada. Waalidka annaga tacabaan u ahayn, waa inay nagu tanaadaan. Hadday nool yihiinna waa inay xooggeena iyo dheefteena ay arkaan. Hadday geeriyoodaanna waa inay dheefteena ay helaan. Dhimashada nolosha intay adduunyada nool yihiin, yacni haddii waalidkaa oo jooga aad shaqaynaysid, Ilaahay xoola ku siiyey, Ilaahay dhaqaale kusoo gelinaayo, ay wax ku bareen, maxaan ku dhahaaye, inaad ka warqabto ood qurxiso ayaa loo baahan yahay. Hadday dhintaanna waxa ugu weyn oo waalidkaaga uu kaa rabo duco waaye. In waalidkaaga aad u duceyso, mar walba aad xusuusato, aadan iloobin. Salaad walbo aad dukato inaad waalidka ugu duceyso waxa waaye wax aad u wanaagsan waaye. Ilaahayna maxaan ku yidhahdaa nuur iyo barako ku gelinaa, irsaaqadana waasacay kuu noqone oo ciriiri ma arki doonto haddii Ilaah yidhaah. Sidoo kale mar walba in oo qofka kaa hooseeya aad fiirisid, qofka wax ka qaldan yihiin aad u saxdo, qofkii tala kaaga baahan aad siiso, oon la isxasidin, oon la isbaqiilin. Maxaa yeelay adduunyada haddii aad isku soo koobto ma qaadan kartid, meel aad geen kartidna male. Maanta xoolo iyo mansab dunida wax dul saaran haddii lagu keeno, meel aad u dhaqaajiso male, meel aad la tegi kartidna male. Adduunyadan oo dhan haddii maanta kaligaa gacanta lagu geliyo, kaligaa lagu istaajiyo, hadda maxaa ku qaban kartaa? Waxba nacfi male, nuurna male. Sidoo kale haddii mataqaanaa adduunyo ay wax tarayso, maal adduunyo wax uu taraayo, dad badan oon xisaab lahayn ayaa adduunyadan soo maray, qaarkoodna maanta ay nool yihiin, xoolo fara badanna gacanta ku haaya, laakiin the end of the day way ka tagayaan. Xoolahaas wuu helayaa, laakiin gacantuu ku heli doona lama yaqaano. Ma gacan kheyr kuu shaqey doontaa mise waa gacan khasaara kuu shaqey doonta? Intaynaan asxaabul ciyaalka, Ilaahay owlaada ha inoo barakeeyo, baariyaal Allah ha nooga dhigo. Maxaan ku yidhaahdaye, waalidka wuu tacbaa. Waxa ugu horeeyo oo ubadka lagu barbaariyo waxaa ugu horeysa inaad dugsi quraanka geysid. Hadduu maskaxdiisii wax xoogaa dhal ay galaan, iskuulka la geeyo. Hadduu iskuulka uu soo dhameeyo, shaqo loo abuuro, ama isaga uu isdibiro, shaqo raadsado, nolol uu yeesho, xaas uu yeesho, caruur uu dhalo, saas. Laakiin intaasoo dhan waxa loo sameynayo ubadkaaga inuu meel fiican kasoo baxo. Laakiin ilmihii la tacbay hadday noqdaan kuwa ku hortaagan oo sida jamalka kuu fiirihaayo oo madax adag oo mataqaanaa aan qalbiga u roonayn, waa qaab darro. Marka walaalayaalow, intaas waana iga tahay xusuusinay iga tahay. Bedelkii aan maalin walba aan dul taagnaan lahayn inaan is niraaho tabcadaa tanaada, dhar hala gado, digaag hala abuurto, waxaa waaye ari hala keeno, geelka saa hala yeelo, beerta hala falo, waxaas oo dhan waa loo baahan yahay. Cibaado fiican waaye.
Laakiin mar walba waxaa kasii mudan ayadana in Ilaahay loo dhawaado, Ilaahay la xusuusto, la xuso. Ilaahay khaatimada ha inoo toosiyo meelaan joognaba, kheyrka ha la isfaro. Waatii Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar." Marka wanaagana ha la isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Waxaa idinkula dardaarmaana intaas waaye. Maxaa yeelay adduunyada haddaan wanaag ku saaxiibno, aakhirana Ilaahay kheyrka nagu kulmi doonaa. Marka kuwa kheyrka ku saaxiibay oo kheyrkana ku dhintay Ilaahay ha naga dhigo. Waxa kasabka iyo tacabka aan raadinaynana tacab wanaagsan oo kheyr badan oo qurux badan Allah inooga dhigo. Meel kastoo aad joogtiin Ilaahay ha idinku xafido, Ilaahay ha idinku dhowro, Ilaahay ha idinku ammaansado. Wixii shar wareegayana dhammaanteenba Allah inaga xijaabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.